Subxaana wa tacaala yaa mahadsan sugnaatay. Wayba magaalada Baydhabo roogna geedka wayba waa maalin oo Talaado waaye, 7da bila mayleera October November 2023. Wayroogna isgoyska Dhigeeda baabuurka soo aragaasa ardayda agoontiya raashinka gooda koraniya meel dhiiga waa ka dhiini khayr alla siiye. Taliska mayleeraay ciidamada xoogga dalka yaa dowladda deeqada. Marka waylanaa mahadnaqaan ilaa shalay surinyiin talyaani la surin aragahaytan iyo mayleeraay askartiyo gargaarka oo ummata surinyiin. Waqtigii la shalheri fadi mayrooga, waqtigii liskaalmay fadi, laakiin lanka walaajay badbaadiyey fadi, kii jeebjay ka badbaadiyaw, kii xoojay ka badbaadiyaw, kii fikirjay ka badbaadiyaw, waqtigii adkaaya la rooga. Marka maylana isgarab sugnay meel bisin roogdan walaalka walaala ka tara korta ka dar, hoob askari eta, hoob maamul eta, hoob shacab eta, hoob culmo eta, lan alla meeli roogan ka gargaaray meel hata baawura weydiana ciidanka dhiig raashinka iyo garoran yooyin gargaareen hoobiyen hoo kale ilaa baraka jarafad. Marka maylana guulaystaa lena goolana ay wadoy isgarabsidooga ay wadoy. Jazaakum Allahu khayran.
Iyaga gurmudkun dowladda jirtay taliyaha dowladda Baydhabo koyti eeda mahadsanto, eed eeda walan qabatay.
Militariga koran.
Militariga eed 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 100% eeda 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 walan qabatay.
Buundada xaaladee koran?
Buundadan meelaan commission lanqabta dowladda iyo hadiirti dowladda walan qabatay. Gurmudka baabuurtii ahaan ilaa inta dadku baa ka gudbeen hasii nagada qabreedka roog saasu eed eeda walan qabadan.
Obal shalay isha magal sadika mooda jiray.
Level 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 dadka leedeen, dadka leedeen geega dowladda gurmudki eeda.
Xoogga dalka maylad.
Xoogga dalka guulaysaday meelihood.
Magacay Habiiba Cali Cabdiyaleere, xaafadda Shariif Gacame degna Bohollo buuntada meele inana noo suubiyo gurmudda deg ee waa helnay. Hadda ciidamada gurmudda deg ee ka helnay baawrana ninshaani walnay dhiiga biyahay idoo lanki dhiiga ka jaro idis iyo awlaadis dhiiga ka jarto laku dhiiga biyahay jidka dadka ku gudbiyahay ini buuntada degna ninka saaro fadaana dowladda ninka saaro. Alxamdulilah, alshukrillah, afar baawrana ninshaani, afartaas baawrana caawidi ilaa wali jidka barkaas langoohya wali barkuun langoohya kulli shoobo walna gudbi. Alxamdulilah alkushi.
Shanle xoogga dalka Maxamuud Maxamed Nuur, taliyaha ururka taliska qaybta lixdamaad. Maalintii lamaad oo uuna shaqeeyano geekaniga Ilaahay mahadiisu eedana anka farxasana ciidamada hoogga oo shacabka on kaalmayaan. Wali eed iyo eed fariin intuun ku farfaday haddii Ilaahay awoodi leh ogolaada dhammaan laamaha ammaanka, haddii ay military, haddii ay booliis, haddii ay nabad sugid, haddii ay Koonfur Galbeed, haddii ay siyaasiyiinta, wali odsaday fadlan geeka geeki liin gurmudayo shacabkan ka faylahayti. Wali odsaday inay oo laba walaa USA taro kor hasurmi shacabjo si in badbaado insha Allahu taala.
Taliya xaafado oo gurmadka suuqa shalay ila geeka walin ku sheeg Baydhabo.
Shalay eedan maasanto, shalay wali shaqeeyanaya meelala raw samafon iyo intan dhahoyta warshadii hasay. Geekana shaqadan wali ataa boholo macruufka oo masaajidka Shariif Gacmay liinkasaw insha Allahu taala mahagrado doon iyo meelo kale shacabkii madiunun aragay inayunu mayla raa gurmudaana dhammaan teleefonihan indirahayan owlaadee go'doonsan idin kubiyaan leey boholaas reed ee rooga koo gudbiyaan leey insha Allahu taala. Wali eedan jeelna inaynu hagrina ilaa iyo mayla raay arintun dareerta inaynu shacabkan garab taagnaano ya ballongno wali madkalka nagay. Marka dhammaan laamaha ammaanka wali siinku codsadaana ini shacabka sida naaras badan laan garab surmo insha Allah.